Ururka kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka Somaliland oo kaashanaya hay-adda UNFPA ayaa Ceergaabo ku qabtay xuska maalmaha 16-ka cisho ka kooban ee lagaga hortagaya tacadiga ka dhanka ah dadka jilicsan. Waxaana munaasabadii kulankaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, dhalinyaro, haween iyo waxgarad kaloo tiro badan. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadashay Xasne Xasan Cabdi oo wakiil ka ahayd ururka kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka Somaliland iyo Yaasiin Cabdi Cusmaan.
Waxaan ku guda jirnaa maalmaha 16-ka casho ee wax layska weydiiyo tacadiyada ka dhanka ah dadka jilicsan oo ay ka mid yihiin haweenka iyo caruurtu. Sidaynu wada ognahayna, baryahan dambe waxaa xoog noogu badan kufsigii, oo haddana kufsigii waxaa inoogu biiray dee dil. Markaas waxaan maanta halkan iskugu nimi un waa inaan isbaraarujino oo aan dee aan ogaano inaynaan safe ahayn. Waxa weeye, Somaliland waxay caalamka ka iibisaa oo keliya hantida ay haystaa ay tahay waa nabadgelyada. Marka annagu haddaanu haweenkiinahay, dee nabadgelyo ma haysano. Waxa weeyaan, haddaan is iraahdo iminka bacdalmaqrib dukaanka kugu xiga waxaad kasoo iibsataa milix, anoo warwariyaan baxaa, anoo warwariyana waan soo noqdaa oo baqanaya. Hanti ma sito, isma lihi dollar iyo maxay baa lagaa furanayaa, laakiin nafteedaan baqayaa.
Koodii ama 16 day activism, 16-kaa cisho gudahooda waxaa adduunka oo dhan looga ololeeyaa dabargoynta tacadiyada ka dhanka jinsiga. Marka waxaa iska soo kaashaday oo maanta inoo qabanaya ururkan magaciisu halkan ku yaalo oo la yidhahdo Somaliland Nursing and Midwifery Association iyo qoladaa kale ee loogada iyadana ku jirta oo UNFPA ah. Waxaa loogu talagalay dadka xidhsidayaasha arrimaha tacdiyada ka dhanka jinsiga, ama ha noqdaan guddiyada caruurta, ama ha noqdaan guddiyada xaafadaha, ama ha noqdaan dadka service providerska ku jira service provider mapka, maalmahan oo kale in loo yeedho oo la wacyigeliyo oo laga wacyigeliyo tacdiyada ka dhanka ah jinsiga.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday dowladda iyo ururada bulshada.
Haddeerna gidaarkaad ka soo wareegto wax la leeyahay gabadh baa lagu kufsaday, waana la gowricay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Waa laba jariimo. Bal hadday iska badayn lahaayeen oo aanay gowraceene, waaba qudhaba waa ka jarayaan. Muddo hore oo wax nala ka weydiiyey wasaaradda aan ku jiro oo la yidhi bal diinta qodob ma loogu hayaa lagu xukumo, waxaan idhahaa haa, waa loo hayaa, waa dil.
Waxaanu leenahay markaa inagu mar walba waxaynu leenahay taageerayna inay wuxuunu dabar go-aan yaraadaan. Haddaba sidee bay ku yaraanayaan? Waxay ku yaraanayaan de kolley dumarka laftoodu inay guurka sahlaan oo magaranaysa uu yaro fududaado, dhalinyaradu inay guursato, inay haddii allaba ku roonyay qofku uu dhinaca xumaanta inuu iska taago ma dhinaca wanaagga iska taago, ninku gabadh guursado, kale gabadh inay guursato si ay wax u yaraadaan.
Ase dowlad ahaan waxaan sameynaa wacyigelin badan ama community mobilization ah oo gobolka ah ama tuulooyinka. Maxay haytoy aan iminka kufsigii sida ama aan FGM kii ase gobol wuu ku yaryahay leema kale eego gobolada kale, laakiinse gobolka wuu ku yaryahay.
Marka wallaahi dhibaato badan baa iska jirta. Gabdhaha tacadigu waa ku badan yahay, nimada yarna waa ku badan yahay, danyartaa ilmaha yaryar ee cidada lagu sii daynayo laftigiisu tacadigu waa ka mid. Kaana ha loo fiigaado dadka caruuraha yaryar haysta ee keligood sii daynaya.
Tacadiga haweenkii ku dhacay tabi adduunkiye oo la isku tuurtuur sidaa loo tirtirayaaye, waa inay tacliin iyo helaan tooradoo siman, tartan bolosi waa inay galaan lagu takooraynin.
Waxa weeye waalidiintu waxa weeyaan hablahooda inaan hablaha waxa weeye ama aabe ha noqdo ama hooyo ha noqdo, in hablaha lala saaxiibo oo hablaha aan maxaan ku rahdaa cunuqabatayn la saarinoo heerku inantooda ay la saaxiibaan oo ay ogaadaan oo ay wareystaan inantu yay la socotaa, inantu yay la sheekaysataa, qofkana qof laayiqa ma yahay. Waalidku hadduu ilmihiisa la saaxiibo, wallahi ilmahaasi meel xun kuma dhacayo.
Togan iyo mid tabanba way ku keenaysaa dumarka. Qofka marka rape-ka lagu sameeyo, qofka dumarka ah, ama ha yaraado ama ha weynaadee, kolba saddex qaybood meelaha ayuu saameyn kaga yeelataa. Waxaa la yidhahdaa mid physical impact, midna waxaa la yidhahdaa social impact, midna waxaa la yidhahdaa psychological impact.
Runtii aniga waxaa aada iyo aada iigu muuqda oo aan ku hayaa indhaha in dumarkii lagula kacay tacaddi aada u ballaadhan. Halla dhimee la leeyahay inuu kordhayo baan anigu arkayaa, in qudhaba laga qaadayo. Waxaan leeyahay dowladdu arrintaa xil weyn ha iska saarto, wasaaraddan maaragtay cadaaladdu iyo hay-adahan garsoorku aad iyo aad ha isugu taxallujiyaan dumarkan lagu tacadiyayo.
Maanta waxaynu halka isugu nimi Inaynu ka hadalno tacdiyada loo geysto haweenka oo 16 cisho oo olole lagu jiro ah, maadaama dee haweenku ay yihiin qeyb ka mida bulshada, waxaa runtii ay tahay inaynu maanta aynu difrin halkan ka gudbino in cid kastoo dhibaato u geysanaysaa horta ay yareyso dhibaatadaas.
FGM ka ama gudniinka fircooniga ah iyo kufsi wadareedka oo beryahan baaxadda goostay. Arrintan iyada FGM ku wax raada iyo sal ah aysan ku lahayn diinteena Islaamka oo shareecada aanay meelnaba ka soo gelin, waana xaaraam.
Waa la aasi jiray. Marka taa macnaheedu waxay tusaysaa xadgudubka maxaa baabiin karaa? Waxaa baabiin karaa diinteena Islaamka aynu ku dhaqan baa baabiin karta xadgudub. Waa yahay, xadgudubku waa sidee? Iminka bini aadmi baynu nahay, malaa'ig ma nihiin, dadku shahwaad bay leeyihiin. Inanta markay 9-ka habeenimo soo baxdo oo dhar qurux badan soo gashato oo cadar isku buufiso, shahwaadkii iyo shaydaankii bay kicinaya.
Jaabir Saciid Cali Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.